الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجد أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير، وليضع يديه قبل ركبتيه. أخرجه الثلاثة. Waxaynu caawa darsiga ka qaadanaa casharka ama xadiiska 331aad. Waxaynu kusoo dhex jirnay sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee u tukan jiray iyo qaabka u tukan jiray. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Hureyra wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa sajada axadukum, qofkiin hadduu uu tukanayo, idaa sajada hadduu sujuudo, axadukum qofkiin oo yani markuu rabo inuu sujuudo, falaa yabruk, yaanu u fariisan, kamaa yabruku lbaciiru, sida neefka geela ah u fariisto yaanu u fariisan. Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood ha saaro, qabla rukbatayhi. Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, jilbaha intaanu dhigin ka hor. Xadiiskan sida Abu Hurayra leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkiin markuu rabo inuu sujuudo oo yani samica Allahu liman xamid markaad tirada kabacdi oo sujuudda aadaysid, sida geel u fariista yaa u fariisan. Geela waa aragtay, yani lugaha hore u laama buu hordhigaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: walyadac yadayhi, qofku ha dhigo labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, jilbaha intaanu dhigin ka hor dhulka gacmaha dhigo. Akhrajahu halaatha wa huwa aqwaa. Xadiiskani waa ka xoog weyn yahay min xadiidi Waa'il ibni Xujr, xadiiska Waa'il ibni Xujr imaan doona. Xadiisku marka waa wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca rukbatayhi, jilbihiisa labada jilbood dhulka dhigi jiray, qabla yadayhi, intaan gacmaha dhigin ka hor. Akhrajahu arbaca. Xadiiska afarta sunantaa warisay. Xadiiskan marka hadda aynu sheegnay oo dambe wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay oo jilbaha dhigaya markuu sujuudayo intaanu gacmaha dhigin, jilbuhu ku hormarinaya. Xadiiska hore Abu Hureyrna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofku gacmihiisa hor dhigo, dhulka ha dhigo inta aanu jilbaha dhigin. Labada xadiis marka xalkoodu see yihiin? Xadiiska marka dambe Waa'il ibni Xujr aanu sheegnay, xadiiska isaga ahi waa xadiis waxa weeye daciifa weeyaan. Kan dambe odhanayo Waa'il ibni Xujr uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay jilbaha dhigaya intaanu gacmaha dhigin oo jilbihii baa dhulku hormaraya. Xadiiska odhanaya nin la yidhaha Yaziid ibn Shariik baa la gaar noqday, waxyaabahu la gaar noqdana awood badan ma leh. Marka saasuu xadiisku waxa uu ku yahay daciif ku yahay. Wa maca dalika waxaa la yihi isagoo daciif ah wuxuu khilaafay axaadiis kale oo saxiixa uu khilaafay. Marka waxaa asaxa inuu qofku markuu sujuudaayo uu gacmaha hormariyo. Marka qofku sujuudaayo oo samica Allahu liman xamid yihahdo, jilbaha intaanu dhigin oo gacmaha sii horumarsado ayaa mataqaanaa xoog badan oo saxiixa weeyaan. Marka taa odhanaysa nabiga jilbaha hormariyey, waxa weye ninkaas ba la gaar noqdo. Marka xadiiskaas daciif weeyaan. Culamada mucaasiriinta hadda ama culamada andhaha mataqaana xijaaziyiinta ama sacuudiyiinta aad bay ugu adag yahaan arrinkaas. Waxay ku leeyihiin waxa saxa in jilbaha la hormariyo. Kolley waxaan arkay Ibn Qayim raximah llahu tacaala, Ibn Qayim isagu wuxuu leeyahay jilbaha in la hormariyaa baa saxahoo xadiiska odhanaya walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, qofku labadiisa gacmood ha dhigo intaanu jilbaha dhigin. Waxa uu leeyahay axad ruwaat, mid xadiis ragga xadiiska wariyay mid ka mid ah ayaa isdabamariyey oo waxay ahayd Walyadac rukbatayhi, jilbihiisa ha dhigo, qabla yadayhi, intaanu gacmaha dhigin, saas isagu leeyahy. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan, sida xadiisku yahay weeyaan, walyadac yadayhi, labadiisa gacmood ha dhigo qofku, qabla rukbatayhi, intaanu jilbaha dhigin. Xadiiska odhanaya nebigii baan arkay jilbaha hormarinayana oo jilbaha dhigaya, xadiiska isagaan saan sheegnay, Yaziid ayaa maaragtay wuxuu kala gaar noqday can Shariik. Marka la gaar noqoshadiisu waxa weeyaan ayaa waxa keenta inuu daciif xadiiskaasu yahay. Marka qof gacmo hormarnaya insha Allahu tacaala. Fa ina lilawali, xadiiska hore oo Abaa Hureere oo odhanaya nabigu wuxuu yihi gacmaha hordhiga, shaahidan, wuxuu shaahid u yahay min xadiidi Ibni Cumar radia Allahu tacala canhu, xadiiskii Ibni Cumar oo xadiiskaasoo saxaxahu Ibnu Khuzayma, oo Ibnu Khuzayma saxiix yeelay, wa dakarahu Lbukhaariyu, Bukhaarina uu sheegay mucallaqan, isagoo mucallaq ah, wa mawquufan, mawquufna. Mucallaq hadda kor ma ka soo hadna, waxa weeyaan inuu gooyo. Masalan Bukhaari oo kale baa wuxuu goynaya sheikhiisa iyo shiikh ama sheikha sheikhiisa goynaya, labada goynaya. Markuu qeyb gooyaa la yihahdo maxay? Xadiiskaas mucallaq weeyaan. Mawquufkuna saan sheegnay ama soo sheegnay waxa weeye saxaabiga uu ku egyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirin maayo. Xadiiska 333aad, wa can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, xadiiska Ibni Cumarna waa kan, Ibni Cumar, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana idaa qacada. Xadiiskan marka waa ka duwan yahay, wuxuu tilmaamayaa meesha aad gacmaha saaraysid markii aada fariisato. Markii aad fariisatay, gacmihii dhulkaa dhigtay, sujuuddii baa la timi, kabacdi meeshii wixii ka dambeeyey buu xadiiskan bilaabaya. Marka kaana idaa qacada, nabigu wuxuu ahaa markuu u fariisto litashahud, atixiyaadkii, wadaca, uu dhigi jiray, yadahu yusraa, gacantiisii bidax ayuu wuxuu dul saari jiray, calaa rukbatihi lyusraa, jilibka, bowdada maaha, inkasta xadiis kale tilmaamaysa, bowdada tilmaamaysa. Xadiiskan wuxuu leeyahay calaa rukbatihi lyusraa. Markaad atixiyaadka u fariisato, gacantii bidixda waxaa saaraysaa jilibkaaga bidixda ah, walyumna, gacanta midigna, cala alyumna, jilibka midig baa saaraysaa. Wa qacada, nebigu wuxuu laabay, farii buu ka hadlayaaye, wuxuu nebigu guntay wey micna ahaan, lakin waxa laga wada marka gacmaha saas tirahdo weeyaan. 53, halaatha marka saas tiraahdo halaathan weeyaan, wa khamsiinana waa taas. Yani nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu atixiyaadka u fadhiyay saasuu fara u laabay, saasuu marka tirahdo. Marka wa ashaara, nabigu wuxuu fidiyey oo ishaaray, biisbacihi sabaaba, fartiisa loo yaqaan sabaabada, taas weeyaan, fartaasa sabaaba la yihahdaa. Nabigu saasuu laabay 35 oo kale mataqaana, yani saddex waa taas, 53, yani 55, 53, saddexdii waa taas. Oo marka saa fiir, saddex waa camal noqonaysaa, saana shantii oo garanaysaan goobadii macana. Marka saasuu nabigu yidhi, fartaasna wuu ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa soo aroortay inaad saa u goobayso, saa inaad tiraahdo na waa soo aroortay. Inaad halka sul ku qabato fartaa dhexdhexdeeda, saa sulka ugu qabatana way soo aroortay markii aad yani atixiyaadka ku jirtid. Rawaahu Muslim, xadiiskaa Muslim baa wariyay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Muslim wariyana, wa qabada, nabigu waa isku qabtay, alasaabica, cafwan, wa qabada, nabigu waa qabtay, asaabicahu, farihiisii, kullahaa, dhammaantood saas ugu soo qabtay. Markuu saas ugu soo qabtay buu ashaara, wuxuu fidiyey, ishaaray, bilatii tii tali libhaama, xigtay suulka xigtay, alibhaam suulka weeyaan, farta suulka xigtay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam fidiyey oo ishaaray. Marka markii atixiyaadka aad u fadhiisataba waxa weye waa bilaabaysaa marka saasa. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay meeshaad gacmaha saaraysay markii atixiyaadka ku jidho iyo markii fartaas qaabkaad u fidinaysid iyo noocay tahay ayuu xadiiskani ku tusay. Wa can Cabdillahi bni Mascuud, markaan fadhiisanay, markii atixiyaadkaan ogaanay inaan u fadhiisanay, maxaa la akrinaya marka? Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu tacala canhu qaal, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi: iltafata ilayna, wuuna soo eegay, rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana soo eegay. Faqaala, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, qofkiin markuu tukanayo, falyaqul, ha yidhaahdo.
Altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Inta ha akriyo,